Iyadoo ay maalin kaliya ka hadhay maandeedka xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu kordhiyay muddada xilhaynta mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee hogaamiyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa u dhignaa sida tan: Ujeedo: muddo kordhin golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasiirku marka uu arkay awoodda uu siinayo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay in golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee la doortay 24-kii bishii Oktoobar sanadii 2020-kii, isla markaana muddo xileedkoodu ku eg yahay 24-ka bishii Oktoobar sanada 2024. Wasiirku markuu tixgeliyay cutubka labaad qodobkiisa toddobaad farqadiisa labaad ee sharciga dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug, marka uu tixgeliyay go'aankii wadatashiga qaranka ee soo baxay 28-kii bishii May sanadii 2023, kaasoo qeexayay in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah ayna ku jiraan golayaasha deegaanka. Wasiirku waxa uu go'aamiyay in muddada loo kordhiyo golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee hadda shaqeynaya laga bilaabo 24-ka bisha Oktoobar sanada 2024 oo ku beegan maalinimadka berri ah, waxayna xilka sii hayn doonaan ilaa iyo inta laga qabanayo doorashada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Si kastaba ha ahaatee, wareegtadan ayaa sii kordhin karta muwjadaha siyaasadeed ee degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan midda maamul goboleedka Galmudug. Foosfaahin, Kalsan TV, Gaalkacyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.